Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey goobaha maalinta berriya laga bilaabi doono ololaha nadaafadda oo uu hore ugu dhawaaqay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Waxaana ay xildhibaanadani qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen inay si weyn uga soo qayb qaataan ololahaasi.
Berri toole, sidii aynu hore u sheegnay, waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha kaambeyga nadaafadda ee degmada Burco ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Wakhtigu inoo bilaabmaya waxa weeye 6da subaxnimo, wakhtigu inaga dhammaan doonaana waxa weeye 6deeda. Goobaha laga shaqaynaya waxaa ka mid a Ilayska Togdheer, waxaa ka mid a Qunyardega, Cabdalla Nuuri, xabaalaha Xirsiga, Xeradhiigtii hore, sayladda xoolaha, kaalinta milatariga iyo Xaarwada. Sideeddaa goobood ayaa laga shaqaynaya. Qaabka loo shaqaynayo, xaafad waliba horta halkeeda ayay ka howlgelaysaa oo xaafadda ay degan tahay ayaa lagaga howlgelaya. Qodobka kale, wixii shirkada ah ee ka howlgelaya hawshaasi ilaa caawa inta aan la gaadhin xilligii loogu talagalay inay iska soo xaadiriyaan xafiiska dowladda hoose oo furan ilaa iyo 9ka habeennimo. Sidoo kale waxaanu faraynaa madaxa ururada arrimaha bulshada iyo cid kasta oo aan ahayn xaafadaha, laakiin shirkad, ururo iyo ganacsi oo ka qayb qaadanaya, si aan ugu kala darno goobaha ay kala tegayaan oo aan ugu kala cayinno, inay xafiiska iska soo xaadiriyaan inta ka horeysa. Fariin gaara waxaan sii farayaa xaafadaha. Waxaynu si joogtaa u samayn doonaa oo mar walba ku dadaalaynaa waxa weeye, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa. Xaafadaha si gaara waxaan u faraynaa inay xaafad waliba inta ugu dhow ee qashinka dhagaxaanta hor yaalana ay iska hor qaadaan.
Waxaanu hadda iclaaminay inaanu tabaracaad u baahannahay oo dad cusub aanu nahay, wax badan oo buran aan halkan ugu iman. Waxaanu iclaaminay in lagala qayb qaato dhaqaalaha ku baxaya maalmaha ololaha. Falilah alxamdu, waa la soo ajiibay oo shirkadihii ama ganacsiyadii iyo xubnihii dadkii deganaa magaaladaba aad baa loo soo ajiibay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad boorinayaa in la isxilqaamo oo qof walba wuxuu iska gooyo ayaa ka go-e. Aynu ilay magaaladeennii iyo mataqaana gobolkeennii ayaynu ka shaqaynaynahay, nagala soo qayb gashaan. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Waxaynu ku dagaalamaynaa oo aynu aada uga shaqayn doonaa Burco oo nadaafad badan oo qurux badan. Nin walbana wuxuu xilka saaran yahay marka ugu horeysa gurigiisa, waddada hortiisa taalla, mataqaanaa kaamboodkiisa, labada xaafadood isku xiga inay iskaashadaan, jaarku saas u kaashadaan oo mataqaanaa jaar wanaag la sameeyo wax la idhaahdo oo laiska kaashado wixii khariban.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.